Sidaad arkaysaanba, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa ka dhacday shaqaaqo kooban oo dhex martay qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Shaqaaqadaasi kooban oo ahayd mid aan sidaasi u sii weyneyn waxaa ka dhashay khasaaro kooban, sida markaasi aynu xogaha ku helayno, walow aysan jirin khasaare rasmi ah oo la caddayn karo ilaa hadda markaasi uu sababay israsaaseyntaasi kooban ama shaqaaqada dhex martay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ilaalada qaar ka mid ah mucaaradka Puntland oo Boosaaso gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey intaynu tabintan ku guda jirno. Wixii soo kordha ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa tabintan intaynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ujeedka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee ku qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo qaar badan oo ka mid ah usii gudbay magaalada Garowe. Maxay siyaasiyiintana wakhtigan markaasi kusoo beegay inay tagaan deegaanada Puntland? Xog muhiim ah oo ku saabsan ujeedka socdaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan intaynu ku guda jirno. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka noo like garee. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Shiinaha oo 12 diyaaradood oo kuwa xamuulka ah ka dejisay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba maxay sideen diyaaradahaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno. Waa hagaaga. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu markaasi ahaa kuwa si weyn u dhaliilsan habmaamulka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaybo badan oo ka mid ah ayaana waxay usii gudbeen magaalada Garowe. Siyaasiyiinta halkaasi gaartay qaybtood ilaaladooda ayaa waxa ay israsaaseen dhex martay qaar ka mid ah laamaha ammaanka dowladda Puntland, taasoo sababtay khasaare markaasi soo gaaray dadka rayidka ah. Lama xaqiijin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxaa lasoo warinayaa in shaqaaqadaasi kooban ee israsaaseynta ah ay ka dhasheen khasaare markaasi kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow laamaha ammaanka aysan weli faahfaahin ka bixinin. Ila ka agdhow markaasi ee dadka deegaanka oo goobjoogayaal ahaa ayaa waxay xaqiijiyeen in khasaare uu jiro, laakiin aysan caddayn karin. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay siyaasiyiinta Puntland ee wakhtigan gaaraya Boosaaso Garowe. Ujeeddada siyaasiyiintan dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay diyaargarow ka dhan ah ee mucaaradnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale in xubnahan ay diyaariyaan qorshe markaasi lagu dhisayo Puntland cusub. Sidoo kalena dastuurka Puntland ayay doonayaan in la furo, islamarkaana laga saaro gobollada SSC loo garan jiray ee wakhtigan loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya maamul goboleedka lagu magacaabo. Xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiintan goor hore ayay mowqifkooda caddeeyeen, waxayna tilmaameen in la joogo wakhtigii la dhisi lahaa Puntland cusub, dastuurka la furi lahaa, sidoo kalena ee gobollada markaasi aayahooda ka tashaday ee wakhti dheerna markaasi ku taamayay inay maamul noqdaan la fasixi lahaa, si markaasi ee is-ogol ah oo heshiis lagu yahayna lagu kala bixi lahaa. Xubnahan siyaasiyiinta waxaa ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Mashruuc iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah. Dhammaan xubnahan oo isimo qaar iyo boqorka markaasi ee Boqor Burhaan ay qayb ka yihiin waxay doonayaan in dastuurka la furo. Isimada sida weyn u doonayo in dastuurka la furo oo maamulka Waqooyi Bari la fasaxana waxaa ugu horeeya oo qayb ka ah Boqor Burhaan iyo sidoo kale Suldaan Grace iyo salaadiin kale oo dhowra. Dhammaan waxay doonayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale salaadiintaba in dastuurka Puntland la furo, isla markaana ee gobollada ayahooda ka tashaday ee SSC loo garan jiray la fasaxo. Haddaba maxay xubnahan u doonayaan in la fasaxo gobolladaasi oo maamulka dhistay, isla markaana Puntland dastuurkeeda la furo, dibna markaasi qaabeyn loogu sameeyo awood qaybsiga Puntland? Marka la fiiriyo ee xubnahan waxay si weyn u danaynayaan in dib loogu laabto dastuurka, la furo, ee Puntland cusub la yegleelo, cidda ayahooda ka tashatayna ee la fasaxa. Xubnahan waxay sidaan u sameynayaan waxay tahay.
In maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqdo maamul hirgalay, isla markaana wakhtigan cidda keliya ee u xayiran yahay marka la fiiriyo inay Puntland tahay, Puntlandna ay doonayaan in deegaanada maamulkaasi uu ku dhisan yahay ay uga tanaasusho, garab iyo gaashaanna ay u noqoto. Waxay u arkaan markaa siyaasiyiinta iyo xubnahan ee markaasi waxgaradka ah faa'iido weyn oo usoo korodhay heeb ahaan heebta ay kasoo jeedaan. Si gaara haddii aynu carabka ugu dhufanno, waxay muhiimad weyn iyo faa'iido u arkaan in beelaha Daarood ay yeesheen maamul goboleed saddexaad, isla markaana ay taas u arkaan faa'iido ay ku gorgortami karaan. Haddaba xubnahan oo iyagu markaasi si weyn ugu dharagsan mustaqbalka Soomaaliya iyo halka uu ku dambeyn karo, waxay doonayaan in hadda ay markaasi sii tashtaan, isla markaana ay hadhow wax ay ku gorgortamaan ay miisaska la tagaan. Waxay danaynayaan dhismaha maamul saddexaad oo beeshooda ay yeelato, oo uu markaasi maamulkan Waqooyi Bari si rasmi ah u hirgalo, Puntland dastuurkeeda lagu laabto, awood qaybsiga dib loogu noqdo. Marka ay meesha ka baxaan beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag, ay inta isku soo hartay awood qaybsiga Puntland ay qaybsadaan. Haddaba Puntland waxay doonayaan in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka meesha laga saaro, isla markaana lagu bedelo Puntland inta isku soo hartay ee markaasi ay ka maqan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag. Waxay doonayaan in madaxweyne ku-xigeen ay qaataan beelaha Leelkase, guddoomiye baarlamaanna la siiyo beesha Dishiishe, ku-xigeenada iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo xubnaha kale ee Puntlandna sidaas si la mid ah inta isku soo hartay ay qaybsadaan. Xubnaha si weyn ayay markaasi u danaynayaan, laakiin madaxweyne Deni ayaa kasoo horjeeda qorshahaas oo isagu doonaya in haddiiba qorshahan lagu dhaqaaqayo lagu dhaqaaqo 2026 kadib doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Deni mar kale uu doonayo inuu isku soo sharaxo. Kadib marka Deni uu doorashadaas dhinac ee u dhacdana lagu dhaqaaqo in dastuurka Puntland la furo, maamulka Waqooyi Bari si rasmi ah ee u fasaxaan Puntland oo dhulka markaasi gacanta Puntland ku jira ay kaga tanaasusho, inta ka horeysana Puntland sideeda ay sii ahaato oon dastuurka la furin. Haddaba reer Puntland faa'iido miyaa uga jirto marka la fiiriyo in maamulka Waqooyi Bari la fasaxo? Reer Puntland faa'iido weyn ayaa ugu jirto, islamarkaana waxay noqonayaan maamullo daris ah oo si weyn heeb ahaan isugu dhow, isla markaana laba dowlad goboleed kale ah. Marka la fiiriyo Puntland wakhtigan madaxdeeda diyaar uma ahan, laakiin mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa si weyn u danaynaya. Waayahay, aan halkaas kaga nimaano Puntland. Iiraan muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wajahaysay cadaadis iyo sidoo kale hanjabaado uga imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Iiraan oo la tuhunsan yahay in ay mawjado weerar culus ah ay wajihi karto wakhtiga dhow ee soo aadan, Shiinaha ayaa durbo qaaday tallaabo culus oo u muuqata inuu doonayo inuu ku difaaco Iiraan. Shiinaha waxa uu 12 diyaaradood oo xamuul ah uu ka dejiyey magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Shiinaha wuxuu markan u muuqdaa inuu si toosa u doonayo ilaa xad inta uu difaaci karo inuu Iiraan difaaco, si nidaamka iyo sidoo kale xukunka cidda hadda haysaan meesha looga saarin, taasoo uu arko haddii ay dhacdo dharbaaxo weyn oo uu la kulmay. Haddaba Shiinaha maxaa ku kalifaya? Shiinaha waxa uu lumiyey Venezuela, Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay, waxaana halkaasi ka baxay shidaalkii tirada badnaa ee Shiinaha uu ka heli jiray Venezuela. Ma doonayo mar kale in Iiraan uu lumiyo, islamarkaana shidaalka uu Iiraan ka helo uu meesha ka baxo. Taas darteedna waxa uu doonayaa inuu difaaco ilaa xad inta uu difaaci karo. Waxaa lasoo warinayaa 12-ka diyaaradood inay wadaan shixnado hub ah oo noocyo kala duwan isugu jira, sida gantaalada difaaca hawada, kuwa weerarka iyo sidoo kale qalab kale oo military oo teknolojiyadii ugu dambeysay ah. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Shiinaha si toos muu difaaci doonaa Iiraan?